Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka deegaanada Jubbaland ahna hoggaanka guud ee amniga deegaanada Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan, oo ay weheliyaan saraakiil ka socotay maxkamadda ciidamada qalabka sida, islamarkaasina uu hogaaminayay garsoore Cabdulaahi Abuukar Xasan, ayaa maanta feel guud la qaatay ciidamo ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Intii uu socday feelka, saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa door muuqata ka qaatay wacyigelinta ciidanka, iyagoo si gaar ah uga hadlay waajibaadka ciidanka, ilaalinta anshaxa iyo muhiimadda ay leedahay u hoggaansanaanta iyo kala dambeynta sharciga. Sidoo kale, mas'uuliyiinta ayaa ciidamada ku ammaanay doorka geesinimada lahaa ay ka qaateen xoreynta degmada Beled Xaawo, iyagoo ka xoreeyay cadowga, islamarkaasina xaqiijiyey amniga degmada iyo xasiloonida gobolka. Goobta oo ay ka hadleen taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka deegaanada Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo garsoore Cabdulaahi Abuukar Xasan ayaa labaduba ku booriyey ciidanka inay sii laba jibaaraan dadaaladooda, islamarkaasina ay si wacan u gutaan waajibaadka qaran ee saaran.
Qorigan xabadda ku jirto iyo qoriga naftiisaba warshad samaysa Soomaaliya inaysan lahayn soo iibiye ay tahay. Maxay ciidanka halkan jooga kusii dheer yihiin? Waxay kusii dheer yihiin askariga Xamar jooga saaki ama Baydhabo joogo, ka soo gudub ka Garbaharey joogo iyo ka saaki Balaxaw joogo waa kala duwan yihiin. Ka Garbaharey joogo diyaarad 50 qaad ah oo xamuul ah baa in qalab loogu keeno suurtagal ah. Ka Xamar joogana dekedda alaab laga soo bixiyo baabuur saaran in loo keenaa suurtagal ah. Laakiin ka halkan jooga alaabta waxaad wadataan waxa lagu keeno waa taqaanaan. Xabadda marka noocaas lagu keenay in la iska rido, arrintaas waxaan u malaynayaa in ay haddii dheg wax qaadanayso ay jirto wax badan inaan isku celcelinay. Guddoomiyahana aad u mahadsan yahay. Intaas kadib waa fasaxaynaa guddoomiyaha, shaqa u taalo iyo tiimkiisa, hawl kale oo shaqahan sii gelaynaa.
Waxaa xaqiiqaa intiinan 2 sano 3 sano kadib adinkaa isxukumi doontaan, dad baa idinka soo baxaya idin xukumi doona ama hay'adda meelo kale ka xukumi doona. Qofkaas wuxuu ku soo baxayaa waa suluuga, waa habdhaqanka, waa wanaagga, waa mas'uuliyadda, waa derajada markuu qaato, dalacaadda ou qaatay iyo garaadkiisu inay isla socdaana loo baahan yahay. Nin sargaala ee ku dhaqmaaya wax ka hooseeya derajadu haysto waa inuu isfiiriyaa. Derajada inaad fiirisid waaye. Derajadan wax bay ku faraysaa dowladda iskale, adigu ma lihid. Wax bay ku faree, mas'uuliyaday ku faree, inaad wax samaysay ku faree. Waxa derajadu ku faree inaad qaadatid waay. Waxa kuu muuqda inaad qaadatid maaha. Garaadkaagu hadduu yar yahay isku noqo, darajadaadu waxay ku fartayeel. Hadday xidig tahay, hadday laba xidigle tahay, waa kala mas'uuliyad sarreeyaan. Laba xidigle xidigle ma xukumi kariyaa? Laba xidigle xidigle ma xukumi kariyaa? Ma xukumi kariyo. Laba xidig lahaa xukumi karo. Waa kala darajo sarreeyaan. Say u kala darajo sarreeyaana la rabaa garaadkuna inuu sida u koro. Nin kastoo darajo qaatow, caqligaagu ha siyaado, garashadaadu ha siyaado, mas'uuliyaddaadu ha siyaado, dowladnimadaaduna ha korto. Amar diidada sidaan u sheegna waaye, yaysan soo yeerin asgari inuu ninka ka sarreeya ka amar diidaahi mamnuuc waaye sharciga, ciqaabuu mudaysanaa. Taliyaashu waxay ku amran yihiin oon faraynaa, hadday amar diidda dhacdo ha la xiro, maxkamaddana ha loo yeero. Hadda ma imaano anaga, waa imaanaynaa. Dhulka inaad difaacdeen waa ku ammaanan tihiin, inaad cadowga ka saarteenna waa ku ammaanan tihiin, inaad u soo jeedaan ood u taagan tihiinna waa ku ammaanan tihiin. Annaga marka ammaan iyo waxaan idin haynaa iyo maaragta muxuu ahay iyo shaqo adag inaad haysiinaan idin haynaa. Sidaasaan marka idinkugu soo dhawaahaynaa. Guulaysta, nabad sugiddu ha guulaysato, nabad sugiddu ha guulaysato, nabad sugiddu ha guulaysato.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.